Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal meel walbood naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xadahaad nooga barateen inayniisoo tabino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkasoo tabintiisa habeenkani caawa, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaa iniigu diyaara anigoo Shukriyo Cabdi Cabdilaahi. Qodobadeena warka ugu doorka rool leh habeenkani caawaana waxaa ka mid a maayirka degmada Boorama iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa ay hambalyo u direen kooxda kubadda cagta ee gobolka Awdal. Xildhibaan Bade oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu si adag uga hadlay shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xildhibaan Xasan Bisle oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu eedeymo kulul u soo jeediyey maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadeena ugu doorka rool leh habeenkani caawa warkaan idiin hayno. Daawadayaal, iminkana waxaad u diyaargalowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa ay hambalyo u direen kooxda kubadda cagta ee gobolka Awdal oo ka qayb gashay ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socda magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Mudane Maxamed Xuseen Maydhane iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, xildhibaan Rooble Muuse Xoosh oo bilihii ugu dambeeyey ku howlanaa dardargelinta xoojinta howlaha tababar ee loo sameynayay xulka gobolka Awdal oo kaalin muhiima ay ka qaateen, kuwaasoo u muujiyey kaalintooda kaga aadan ka degmo ahaan. Haddaba ciyaartii maalintii shalay ahayd dhex martay xulka gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag oo guusha ku raacday xulka gobolka Awdal ayaa waxa isa soo taraya hambalyada dalka iyo dibadiisaba kaga imanaysa xulka guusha ka soo hooyay koobka gobolada Somaliland. Ciyaartii ugu horeysay oo guusha ay ka soo hooyeen. Haddaba maayir Maxamed Xuseen Maydhan ayaa waxa uu hambalyo u diray xulka gobolka Awdal, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray ganacsatada, wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal inay dhinac joogsadaan xulka matalaya gobolka Awdal. Waa kuwan iyaga oo ka waramaya arrimahaasi.
Kooxda gobolka Awdal guusha ay ka soo hooyeen ciyaarintii shalay run ahaantii aad bay noo farxad gelisay. Waxaanan ku rajo weynaa inay koobka guuluna maanaan soconayna koobka ay soo qaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley taa dadaal maanaan yaraysan, waana la daba joogaynaa dadaalkayaga ilaa intay koobka gacanta ku soo dhigayaan. Waxaanan leenahay haysdhiganina oo waad guulaysateen, hays odhanine guushu waa koobkood gobolka la timaadaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha ama ganacsata ha ahaadaan ama cid gobolka ka soo jeeda oo madaxa ha ahaadaane in laysgarab taago oo la dhiirigeliyo dhalinyarta magaca gobolka ku ciyaaraysa. Maaha waxay iyagu leeyihiin, waxay u socdaan inay gobolka magac u soo hooyaan. Keligoodna ma yeelanayaan magac ay soo hooyaan, waa mid aan wada yeelanayno. Run ahaantii waxaan ganacsatada, qurbajoogga iyo wasiirada reer Awdalba ugu baaqaynaa inay namadaa sidaan isku garab taagnay ee isku garab taagaan hedel geliyaan.
Kaalin intee leeg baad is odhan kartaa dowladda hoose ee Boorama way ku leedahay dhiirigelinta dhalinyarta, mise inta badan waxaad dhiirigelisaan un waqtiyada tartanada ciyaaraha, inta kale kama warqabtaan?
Run ahaantii waxqabadka ay sameeyeen maantaba cid kale kama soo shaqayne, dowladda hoose degmada Boorama ayaa ka soo shaqaysay. Waad og tahay hedelkaan gelinnay. Dee awal sidaa maanta ay u dhacday ama u muujiyeen Hadalkii la geliyey awal bay ka muuqan lahayd, laakiin maanta waa kaa waxaan gelinay ka muuqda.
Waxaan ka hadlayaa maanta xulka gobolka Awdal oo guul ka soo hooyey ciyaartii shalay ay la ciyaarayeen gobolka Sanaag. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa kooxaha ka qayb galaya, sideedda kooxood ee ka qayb galaya tartanka Hargeysa. Si khaasana waxaan u hambalyeynayaa run ahaantii xulka gobolka Awdal oo run ahaantii shalay guul wax ku oola ka soo hooyey oo ka badiyey xulka gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay dhalinyartaasi waa dhalinyar aad u firfircoon, inkastoo kubaddu dee bakhtiyaa nasiib tahay, haddana xil bay isa saareen gobolka ay u matalayeenna, maxaan ku dhahay, mas'uuliyaddii ka saarayd run ahaantii aad bay u muujiyeen.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Xildhibaan Bade oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama ayaa waxa uu eedeymo u soo jeediyey shirkii golaha dhexe ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Sida faallada warkan uu noogu faahfaahinayo waryahayaga Ayaala Siciid Cabdi.
Xildhibaanbada Muuse Gaafane oo ka mid ah xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka Boorama oo maanta waraysi gaara siiyey TV Raya TV ayaa ka waramay sida uu u arko shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani inuu
Shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay ilaa iminka in golo dhexe oo sharci ah oo rasmi ah oona xisbiga Wadani lahayn. Waxaana ka tirsanaa dadyoogii muddadii ugu dambeysay uu ku horgelayay xaaladda Waddani si la iskugu hadlayn kara siyaasaddiisu, in anigu ku badbaadi karo, dalku ku badbaadi karo, dadka la dooranaya dadka badbaadin karaan. Laakiinse waxaan soo ogaaday inay siyaasadda Waddani tahay dhado, dhadaduna markuu roobku yimaado ceedi soo baxdo waa iska baaba'daa. Waxaana weeyaan waxaan aaminsanahay ilaa iminka dadkii hoolasha lagu xereeyey oo bil amaara weliba maalintii dambe wax dooranayey inay ahaayeen dad meel laga soo kaxeeyey oon hore ugu jirin Waddani. Waxaana taa markhaati kaaga ah, xataa waxaan ku arkayey dadyow ka socday gobolkeennan oo aanan weligii Waddani ku dhex arag, meel xaflood loogu qabteen aanan garanayn, oo maad aragtay markii dambe golihii dhexe ayaan ka mid nahay lahaa. Waxaana ka mid ahaa dadyo fara badan oo aad iyo aad iyo aad u ragaadiyey xisbiga Waddani, oo markii dambe aad arkaysay iyaga oo dhex boodaya shirkii aanan maad aragtay aadka loo agaasimin in laga fiirsan ee halkaa ka qabsoomay.
Xildhibaanbada ayaa la weydiiyey sababta uga biyadiiday xubnaha golaha dhexe ee dhowaan doortay musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Wadani.
Waan rabin inaan been sheego oo ma rabo inaan been sheego. Waxaan weydiiyey mid ka mida fulinta oo mas'uulkii hawshaa u qaabilsanaa ah, kriteriyaha lagu noqdo golaha dhexe ee xisbiga Waddani bal ii sheeg baan ku uri. Ma 240-kan dollar ee qofka laga qaadaya qofku ku noqonaya, mise cid baa soo dhabar taabanaysa? Aniga wuxuu arrinkaasi waa arrin waa xog hoose waxaan ku sheegay. Wuxuu ii sheegay in ay Ciro arrinkaasi ku xidhan yahay bes, xisbiguna wuu ka ballaadhan yahay wax nin kala haata u afduubnaada. Waxaanan aaminsanahay ilaa iminka oon iminka dib ugu baaqayaa in golo dhexe, shir golo dhexe xisbiga Waddani loo qabto oo xalaal ah oo la soo xulay oo xisbinimada iyo waxay tahay waddaninimadu garanaya. Haddii kale waxaan kuu sheegayaa oon meel walbana ka sheegayaa in aan lagu aamini karin maad aragtay guddoomiyaha baarlamaanka iminka Ciro xisbigaa Waddani inuu guddoomiye ka sii ahaado iyo inuu murashax ka sii ahaado iyo talada dalka in gacanta loo geliyo laguma aamini karo.
Wariye Axmed Diiriye Ciiltire ayaa weydiiyey xildhibaanbade yaa mas'uulka khilaafka ka dhex abuurmay xisbiga mucaaradka Wadani.
Horta geel duq baa loo tumaa, kursigana Ciraa rabaa madaxweynaha inuu bedelo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ninka rabaa waa isaga. Dariiqadii uu ku bedeli lahaana waa uu gara maray. Eedda oo dhan wuxuu ku qaadanayaa isaga weeyaan. Cid kasta oo fulinta ka mid ah oon u tegey waxay ii sheegeen inaan arrinkaa Ciro soo weydiiyo. Waar waxaan weydiiyeen nambarka golaha dhexe ee xisbiga waa imisa, Ciro soo weydiiye. Golaha dhexe inaan cid ku darsadaan rabaa ee ayaan u tegaa, Ciro soo weydii. Haddii ay hadalkayga cid ka daba timaadaan arkana magacdoodaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaanbada oo hadalkiisa sii wata waxa uu saluug xooggan ka muujiyey rajada xisbiga mucaaradka Wadani iyo talada guddoomiyaha xisbiga Wadani.
System wax lagu khalkhalinayaba systemku ah. Haddana anigoon haysan waan galay, sidaan doona baan ku galo, si dadka kaleba ku galeen baan ku galay. Ma fahamtid? Ma caddayn karo, Ciraan caddayn karin oo uqsimu billaahi ah inaan hoolka cidda gashay ee dooratay auna garanayn tiradooda. Ma caddayn karo.
Ciraan caddayn karin, cid kaloo la doortay baan caddayn karin, laakiin cidda ku faraxsan qaabkaa wax u dhaceen horta waan ku hambalyaynaya anigu. Qaabkaa wax u dhaceen anigu ma iyi inaan cid xaasidayo iyo inaan cid u hadlayo kama hadlayo, maadaamoon ahay curadadii xisbiga Waddani, maadaamoon ahay ninkii labaad ee gobolka Awdal ugu codka badnaa xisbiga Waddani, waxaan ka madaragtay ka tacseynaya dadkii Waddani la odhan jiray hogga midoobey lagu shubay.
Ugu dambeyntii xildhibaan Bade ayaa fariin u diray hoggaanka sare ee xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisaba.
Waxaan ugu baaqayaa in gole dhexe la qabto, si degdega loo qabto. Taageerayaasheedana waxaan ugu baaqayaa wakti kadib ha iga war sugaan aniga ceelalyaan ugu maqanahay, ama waddanigii ay ahaayeen bay sii ahaan ama ceelalyadan ku maqanaya baa dhuboobi. Waddanina waan jeclaa ilaa xad.
Ayaa la Siciid Cabdi, Rayo TV, magaalada Boorama.
Waxaa weli si habsamiya uga socda Stadium Hargeysa tartanka ciyaaraha gobolada dalka. Haddaba waxaa maanta gelinkii dambe ku wada ciyaaray Stadium Hargeysa xulka gobolka Hawd iyo xulka gobolka Sool. Ciyaartani labada kooxood dhex martay ayaa ay guusha ku raacday 2-0 xulka gobolka Hawd, waxaana guusha gacanta u geliyey Aamiin iyo Sharmaarke Yaakhi oo iyagu u saxiixay labada gool ee ay heleen xulka gobolka Hawd. Ciyaartani ayaa ahayd mid ka xiisad iyo xamaasad badnayd ciyaarihii hore. Si kastaba ahaatee, ciyaarta la filayo berri toole ayaa ah ciyaarta dhex mari doonta xulalka gobolada Daadmadheedh iyo Gabiley. Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeeke, Raya TV, Borama.
Xildhibaan Xasan Bisle oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu eedeymo kulul u soo jeediyey maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Faallo warkan la xidhiidha waxaa noo faahfaahin doona wariyahayaga Axmed Bigees.
Xildhibaan Xasan Bisleh oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaanu ku tilmaamay mid ka gaabiyey horumarka degmadaasi Boorama. Geesta kalena isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu carabka ku dhuftay inuu kalfadhigii golaha deegaanka laalay maayar Maydhane oo aanu qabanin wax kalfadhiya intii uu hayay xilkaasi.
Inta aan Maydhana uu qabtay xilka golaha deegaanka, hal kalfadhi oo qurhaatay ayaanu samaynay. Kaasina waa kii aanu ku ansixinay miisaaniyaddii u dambaysay ee degmada aan ku ansixinay. Kalfadhiyadii ka dambeeyey oo ilaa maalin lix kalfadhi ah ugu yaraan ama haddayna ka badnaynba muu qabanin. Taasina waxay ka dhaqaaqi weyday oo mataqaana u sabab ah maayar Meydhana u sabab ah. Xildhibaanadu markii ay soo gudbiyeen ay dhahdeen kalfadhigii degmada golaha qabo, runtii wuu ka dhagaadeegay, wuu ka gaabiyey. Taasina golahay u taallaa inay ka qaataan iyaguna go'aan, maadaama uu ka dhagaadeegay fadhigii golaha.
Ugu dambeyntii xildhibaanka oo hadalkiisa soo gunaanaday waxa uu ku canaantay xidhnaanshaha xafiisyada dowladda hoose ee aanay haba yaraatee wax shaqa ahi ka socon.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa horta wixii ay indha arkayaan ba ilkana gooyaan. Waad ka warqabtiin sida ay tahay in degmadu haddii horumar uu ka socdo, haddii aanu horumar ka soconin. Horta runtii dadweynaha iyo saxaafad ahaanba waad ka warhaysaan, waad ogtihiin. Bal intaan u soo laabto wixii horumar ee jira inayna jirin baad idinku aad markhaati ka tihiin. Xafiisyadii dowladda hoose ee lagu shaqaynayey qodhi xere haddii aad maanta aad soo aragtaan way xidhan yihiin, albaabadu way xidhan yihiin dhammaantood.
Maxaa u sababay baad is odhan karta xildhibaan?
Waxaad moodaa in meeshiiba meel laga guuray ay tahay, meel dowlad xarun dowlad hooseba aanad moodaynin oo aad mooddo in meel ay tahay waa hore laga guuray. Dee sababta aan u sababayna waxay tahay nimankii loo idmaday ee meeyarkii meeyar ku-xigeenkii inuu haddii uu mid maqan yahay in mid kale uu jooga bay ahayd oo shaqada nolol maalmeedkii dadweynaha shaqadoodii uu hayo oo fuliyo. Ma garan karo meel ay shaqadii kaga maqan yihiin, cid ay ku wareejiyeen oo ay ku eegeen ma garan karo. Sidaasay xeradu ay faaruq u tahay oo ay u maran tahay.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays, Rayo TV, Boorama.
Waxaa laga dareemayaa magaalada Boorama inay ku soo badanayaan ayda, iyagoo halis u ah caafimaadka dadka iyo nadaafadda iyo weliba bilicda magaalada Boorama. Safaalada warkan uu noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Barkhad.
Muddooyinka dambe ayaa magaalada Boorama waxaa si weyn looga dareemayaa xayawaanka eyda oo mar kale ku soo badanaya, kuwaasoo lagu arkayo meelaha faras magaalaha iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama.
Inkastoo hadda ka hor howlgallo cidhibtir lagu sameynayo xayawaanka eyda lagu sameeyey gudaha magaalada Boorama, hase ahaatee waxaa hadda muuqata in ay xayawaanka eydu ay si xad dhaafa ugu soo badanayaan guud ahaan magaalada Boorama, kuwaasoo inta badan lagu arkayo dhammaan waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Boorama, isla markaana wax u dhimaya bilicda magaalada. Si kastaba ha ahaatee, haddii laga gaashaaman waayo xayawaanka eyda ayaa u horseedi doonta inay cudurro halisa ay u keenaan bulshada ku nool magaalada Boorama. Isku soo wada duubo, mas-uuliyadda iyo waajibaadka wax ka qabashada xayawaanka eyda ayaa looga fadhiyaa sidii ay tallaabo hor leh ay uga qaadi lahayd dowladda hoose magaalada Boorama.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa ay tababar uga fureen magaalada Gabiley suxufiyiinta magaalada Gabiley. Sida faalada warkanu magaalada Gabiley nooga soo diray wariyahayga Sakariya Nuux Ibraahim.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta tababar socon doona muddo 2 maalmooda uga furay magaalada Gabiiley suxufiyiinta gobolkaasi Gabiiley, bahda garsoorka iyo xeer ilaalinta gobolkaasi. Tababarkani oo ku saabsan dhaqangalka xeerka saxaafadda Somaliland ee 27/2004 ayaa waxaa sidoo kale furitaanka tababarkaasi goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar ka mida ururka saxaafadda Somaliland ee Solja. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay garyaqaan Maxamed Ciise Aadan iyo sidoo kale madaxa mashaariicaha ururka Solja Liibaan Cabdi Xasan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muddada uu tababarkani socdo oo ah muddo 2 cishaa, waxaynu ku qaadan doonaa bal xeerkan saxaafadda laftiisa inaynu baranno oo saxaafadiina maxayd lagu wacyigeliyo, ay aqoon u yeelato barashada xeerka saxaafadda oo ah xeerka maamula saxaafadda Somaliland, iyo sidoo kale in maxay garsoorka laftiisu ay ka howlgalaan bal sidii ay u fulin lahaayeen, isla mar ahaantaasina ay u isticmaali lahaayeen xeerkaasi saxaafadda ee Somaliland ee ay ahayd in lagu dhaqo suxufiyiinta Somaliland. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa balgaababka iyo meelaha qabyadu ay kaga jirto xeerka, annagoo jecel inaad tala dhiibashadiina iyo ra'yi dhiibashadiina ka samaysaan. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa anugu kasokow inaan ahay maxayday gariiqaanka tababarka bixin, waxaan ka mid ahaa guddiga maxayday dib u habeynta ku sameynaysa xeerkan ee saxaafadda Somaliland ee ay Solja u saartay guddigaasi, oo ra'yi ururinta idinka laydinka qaado iyo kuwa saxaafadda Somaliland laga qaadayba intaan dib isugu geyno u gudbin doonaa wasaaradda warfaafinta iyo golaha. Deedna kadib markaa golaha wax ka bedelkeennii iyo kaabistii innagoo aynu soo jeedinay.
Runtii hawshan aynu fadhinaa hawl yar maaha, waa hawl muhiim u ah qarankeena, maadaamay maanta is hor fadhiyaa saxafiyiintii iyo garsoorkiiba. Aad baan mar kale uga mahad celinayaa bahda garsoorka ayna soo ajiibay iyo xeerlaalinta iyo dhammaan saxufiyiinta ina hor fadhiyaba, aad ba mahadsan yihiin. Garyaqaan Maxamed Ciise Aadan oo isna nala jooga. Hawshan aynu qabananaa maaha hawshii u horreysay aynu qabanno. Xeer marka wax laga bedelaya ama wax la doonayo in laga qabtana wuxuu qaataa waqti badan. Maadaama waqti badan qaato, waxaynu rabnaa ama ujeeddada ugu weyne uu daahsoon yahay kulankan maanta aynu fadhinaa waa in xeerkii hore ee jiray ee xeerka saxaafadda la odhan jiray Press Law 27/2004 in la dabaqo ama la dhaqangeliyo oo uu socdo oo mataqaanaa la fuliyo, si lagu sii dhaqmo oo bahda garsoorka weliba aada ugu sii dhaqmaan. Waayo inta badan waxaa soo noqnoqday sanadadii u dambeeyey, maayer, xadhigga saxaafadda oo runtii dhabarjab ku noqday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Suxufiyiintii oo iyaga laftirkoodii aan ku wacyigashanayn ama ogeynba war ka hayn xeer inuu jiro iyo inaanu jirin iyo wixii qaban lahaaba aan ku wacyigashnayn, in iyagana lagu tababaro xeerkoodii saxaafadda ama xeerkii saxaafadda, iyo inuu xeerkan laftirkiisu u baahan yahay dib. Ujeedada ugu weyn imika aanu wadnaa waxa weeyaan in lagu sii dhaqmo oo aada u sii shaqeeyo xeerkii hore inoo sii jiray ilaa inta laga gaadhayo in la sameeyo mid cusub oo dhammaan suxufiyiinta oo dhan u garsooraya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo iskuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Gabiley Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Inaan idhaahdo inaad akhrido xeerka ku hor yaalla, inaad wax ka fahanto ujeeddada tobabarkani waa ahmiyadda koowaad ee tobabarkani lagugu qabtay. Markaan la hadlayo bahda saxaafadda ee aan ka midkahay, maanta haddaynu ka faa'iidaysanno tababarada noocan oo kalea, berri waxaanu ka heli karnaa ururka suxufiyiinta Solja tababaro kuwan ka wanaagsan.
Soojo in badan ayaanu ka codsannay, way ku mahadsan yihiin inay tababarasiyaan gobolka Gabiiley. In badanna waa inaga soo qaybgeliyeen tababaro la iskaga imanayo dalkao dhan. Madaxa mashaariicda ee tababarada ururka Sooja, Liibaan, waanu u geynaa codsiyo badan isagiyo Xuuto, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Sooja, inay naga aqbalaan, wayna ku mahadsan yihiin.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii ka soo qaybgalka tobabarkan qiimaha leh ee maanta loo qabanayo suxufiyiintii gobolka Gabiley oo ay qayb ka yihiin sidoo kale garsoorkii gobolku. Aadna waan uga mahad celinaynaa Solja tobabarkaasi. Runtii qodob Solja ayaan odhan lahaa, qodobna suxufiyiinta. Bahda garsoorka iyaga waxaynu ka codsananaa baan filayaa siduu Liibaan ka dhawaajiyey inay xeerkan uun ku dhaqaan iyaguna saxaafadda oo xeerkaa criminal codeka ka daayaan iyagana. Dee runtii taasi waxa weeye waynu uga fadhinaa saxufiyiinta. Runtii waxaan leeyahay waan ku dardaaranaa, marka shirarka noocana la isugu yimaado inta badan dadku ahmiyad ma siiyaan. Waxaa laga yaabaa in labadaa cishee joogto aanad ahmiyad badan siinin ee seminaar gelisuun aad u aragto. Hadhow wixii markay dhammaadaan qodob kuu cuntami waayabaa kaa hor imanaya. Markaad wakhtigii siin weydo qodobkiina kaa hor imaado, kamana hadli kartidoo dee qayb baad ka ahayd. Markaa labada cishe aad fursadda haysataan, meeshaa wixii aan idiin cuntami karayn eed isleedihiin suxufiyiinta kuma habboona, inaad runtii aad iyo aad u siisaan ahmiyadood ka faa'iidaysataan. Jira maalinba waxbaa soo kordhaya, markaa in gobolka aad cagta ku badisaan ayaannu idinkana idinka codsanayo. Tababarrada noocan oo kale ah kana xeerkuunbuu khuseeyaa tababar aqoonta iyo ahmiyadda saxaafaddu leedahay noocyadeeda kala duwan sidoo kale aad gobolka keentaan oo dee aad uga faa'iidaysataan, runtii aad uga faa'iidaystaan suxufiyiinta gobolka oo runtii rag aan dee mustaqbalkooga rajaynayna inay saxaafadda Somaliland ka dhex muuqdaana. Wixii aqoona ee kolba soo kordha ee siminaarad qabanaysaan iyagana inaad ka warhaysaan.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.
Gudoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, ayaa waxa uu fariin u diray taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga Wadani, ayaa waxa uu guud ahaanba ummadda Somaliland uu fariin u diray inay gargaar biniaadantinimo ay la soo gaadhaan dadka abaaruhu ay ku dhufteen. Sida faallada warkan uu noogu faahfaahin doono waryahayga Muxyidiin Cabdilaahi Muxyidiin Xiinka.
Gudoomiyaha kumaalgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdilqaadir Jirde ayaa fariin u diray guud ahaanba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xubnaha golaha dhexe.
Aan leeyahay uun xubnaha xisbiga waxaan ku hambalyaynaynaa shirkii golaha dhexe ee guusha inoogu dhammaaday ayaanu hambalyo wada diraynaa dhammaantood. Waxaa kaloonu leenahay howlaha xisbiga ee soo socda, taa abaaraha iyo ta kale ee dardargelinta xisbiga wax loo diyaar garoobo. Waan idin hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa dhankiisa waxa uu gurmad degdega u diray dhammaanba shacab weynaha Somaliland, kaasi oo la xidhiidha in gargaar degdega la gaadhsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee bariga Somaliland.
Saameeyey iyo roobyarada runtii xilligii la filayay dib uga dhacday, oo aan doonayno inaan dunida ugu baaqno, dalka ugu baaqno, dadka hadday tahay dadka reer Somaliland guud ahaan, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay xisbiyada kale, inaan dhammaan ugu baaqno in laga qayb qaato waxa weeye abaaraha loo gurmado. Annaguna xisbi ahaan, anigoo ku hadlay afkii xisbiga, waxaanu ka qayb qaadan doonaa, u diyaar garoobeynaa sidaan uga qayb qaadan lahayn. Waxaananu jecel lahay inaanu gaadhsiino dadka xisbiga Wadani iyo dadka reer Somaliland ee danaynaya guud ahaan dadka waxa weeye dhibaataysan, oo aan aaminsanahay runtii intooda badan ee naxariistu ugu jirtaa inay wada danaynayaan, inay ka qayb qaataan, dadka muxsiniinta inuu ka qayb qaato oo ay qayb libaax ka qaataan, dadka waxhaystaa inay ka qayb qaataan, xukuumadda oo ah mas'uuliyadda koowaad ciday ka saaran tahay qaranka inay ka qayb qaadataan ugu baaqaynaa, oo jecelahay inay si wacan uga qayb qaataan. Waxaanu jecelahay hay'adaha caalamka iyo dunidu inay ka qayb qaataan, gudo iyo dabadba. Waxaan jecelahay inaan ugu baaqno baaq rasmiya oo xisbigan oo afkiisa ku hadlay aan ku soo saaro in abaaraha laga qayb qaato oo loo gurmado dadka ay tabaaleeyeen iyo xoola ay tabaaleeyeen. Waxaa muuqato laga soo warinayaa runtii dhacdooyin Ay xoolihii baxayaan, dadkii runtii noloshoodii halis gelayso, jiido badan ba oo bariya galbeed baleba laga soo warramaya oo lagu sheegaya abaaraha. Waa arkayseen tviyada laga soo daynay, idinkaa soo warinayay. Dadka reer Somaliland meel kastuu joogo, qurbe iyo gudo, waxa weeye mid wax haysta iyo midaan waxayn, waxaan leenahay ha loo gurmado. Cod dheer baanu ugu baaqaynaa in loo gurmado. Annaguna xisbi ahaan waxaanu qorshaynaynaa oo insha Allahu tacaala ka fadhinaa oo maanta insha Allahu tacaala qorshaheedii wadnaa sidii aanana uga qayb qaadan lahayn, mid degaanka jooga iyo mid halka jooga iyo mid qurbe jooga. Waxaanu leenahay dhammaantiin ka qayb qaata insha Allahu tacaala. Si xisbina waa uga qayb qaadanaynaa, si fardina waxaan leenahay ha looga qayb qaato qof waliba meeshuu joogo. Ka Somaliland ahaan dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa leenahay dadkeena tabaalaysan ee abaaruhu tabaaleeyeen ee u baahan in la gaadho aan wax gaadhsiino. Qof waliba wixii uu haye awooda ha gaadhsiiyo. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaana watacaala qofka wuu kaalmaynayo intuu qofka walaalkii kaalmaynayo. Waxa ayaan darra ah runtii oo aan qiraya in ayaan darra qarankeena ku habsatay tahay in aynu bilo yar ka hor roob ka cabanaynay oo roob runtii ka cabanaynay, haddana aynu maanta abaar ka cabanayno, iyadoo haddana ay wax yar ka hora abaartu dad laysay oo wax yar ka hora abaartii oo wakhti yar u dhexeeyey abaarta maanta aynu ka qaylinayno iyo abaartii hore. Waxaan leenahay qaranku runtii waxaa muhiima inaynu u tashanno oo sidaynu ugu tashan lahayn falogeed qabanno, inaynan maalin walba ku jirin uun qayladhaan ee aynu tala uga gudubno.
Gudoomiyaha guurtida ayaa waxa uu ka hadlay xaalada gobolada bariga ee Somaliland, sida faalada warkan uu noogu faahfaahin doono wariyahayga Muxyidiin Cabdilaahi Muxyidiin Xiinka.
Saleebaan Maxamuud Aadan waa guddoomiyaha aqalka guurtada Somaliland. Bilowgii hadalkiisa waxa uu diiradda ku saaray abaaraha ba'an ee wakhtigan laga soo sheegayo gobolada bari ee dalka. Dhanka kalena guddoomiyuhu waxa uu sare u ka muujiyey habka ay xukuumadda Somaliland ugu gurmatay beerihii dirirtu ku dhex martay Dharkingeyo iyo Ceel Afweyn. Waxa uu sheegay in gaabis badani uu ka muuqday, waa sida uu sheegaya. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay doorashada madaxtinimada ee la filayo in dalka ay ka dhacdo dhammaadka bisha saddexaad ee 2017-ka. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Laakiin waxaad mooddaa roobkii weli ma diin. Eryadii ugu xumayd ee bariga Sanaag wax laga sheegayo weli ma maqal. Ilaahay ha u shubo oo haynoo wada shubo. Colaadihii ama shaqaaqooyinkii beelaha qaar ka dhex dhacay lana dhex gelin welina ma dhammaystir. Shaqaaqadii hore ee ka dhacday Dharkeygeeyo weli ma dhammaystir. Tii degmada Ceel Afweyn labadii beelood, inkastay Ceelaf Weynna iskalaba baxeen baan filayaa, degmadaba iskala baxeen. Tii waa tii dowladdu dhex gashay, hase yeeshee abaartiina waa tan waynagu rafatay, waynagu rafatay. Waxay ila tahay inaanay wakhtigeedii ku dhammaanaynin, laakiin wasiirada doorashadii madaxweynaha oo bisha Maarj ahayd diyaargarow bay u baahan tahay, wacyigelin bay u baahan tahay, macaaqad shaqaaqooyinkan dhacay.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen guud ahaanba warar wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa. Haatana daawadayaal waxaad u diyaar galowdaan wararka kale aan idinka hayna daafaha caalamka.
Maleeshiyaadka la magacbaxay Shiicada ee Xisbullah waxay sheegayeen inay ka qaybgalayso dagaalka ka socda dhanka galbeed ee magaalada Muusul. Ee maleeshiyaadka Shiicada waxay ka dagaalantaan Lubnaan iyo Suuriya. Garabka Xisbullah ee Ciraaq waxay sheegaysaa inay kasii dhowaanayso magaalada Talreg ee wadanka Muusul. Waxay intaasi ku dartay kooxdu inay maleeshiyaadka kale dagaalamayaan ay ku helinayaan magaalada. Haddaba dagaalka ka socda Tal Afred waxay ahaan jirtay degaan Shiico ka hor inta aysan Daacish qabsan, balse Muusul oo magaalo Suniyiin ah ayaa Xisbullah sheegaysa inaysan geli doonin dowladda Ciraaq ee garab ka helaysa Maraykanka iyo Kurdiyiinta. Maleeshiyaadka kale ayaa asbuucii labaad ee duulaan ku ah magaalada Muusul ee gacanta ugu jirta Daacish.
Sida ay sheegayso warbaahinta gudaha ee dalka Maraykanka, diyaaradda Boeing 767 waxa ay u duuli lahayd markaas gobolka Miami ee isla dalka Maraykanka marka dabku ka kacay, waxaana gubtay mid ka mid ah matooradeedii. Isku dar 161 qof oo saarnaa ayaa laga soo badbaadiyey, sida laga soo xiganayo warbaahinta dalkaas. Waxaa dabka ku dhaawacmay 9 qof, kuwaas oo laba ka mid ah ay haatan xaaladoodu liidato.
Agaasimaha hay'adda dambibaadhista Mareykanka FBI-da James Comey ayaa sheegay in hay'addu dib u furayso baadhitaankii ay ku haysay iimeylada Hillary Clinton, waxaana uu sheegay in baadhayaashu heleen iimaylo cusub. Warqadda agaasimaha FBI-du u diray xubno Koongareeska kumay ahayn mid faahfaahsan, waxaa keliya ee uu ku sheegay ayaa ah in iimaylo cusub la helay, kuwaas oo xidhiir la yeelan kara baadhitaanka. Waxaa la sheegay in iimayladaasi si lama filaan ah ay uga soo baxeen baadhitaanka kale oo lagu waday Antonio Weiner oo ah ninka ay u dhaxday Huma Abedin oo ah haweeney kaaliya u ah Hillary Clinton. Agab ay leeyihiin Mrs Abedin iyo ninkeeda Weiner oo ah xubin eedi dul hoganaysa oo hore uga tirsanaan jiray Koongareeska lagana soo dooran jiray New York ayaa ay FBI-du la wareegtay si ay u baadhaan bal inuu uga diray iimaylo shukaansi ah gabadh yar oo 15 jir ah oo ku nool gobolka North Carolina. Iyadoo haddaba ay xaaladu sidaa tahay oo qoraalada la helay aanay si toosa uga soo bixin iimaylada Mrs Clinton, ayaa Donald Trump wuxuu haadan ammaanay baadhitaanka cusub ee ay FBI-du wadaan, waxaana uu sheegay taageerayaal xamaasadaysan oo uu la hadlayay in habdhaqanka haweeneyda ay loolamayaan ay halis gelisay nabadgelyada dalka Mareykanka. Haddaba waxaa muuqata in iyadoo 11 maalmood oo keli ah ay ka hadheen maalinta doorashada in uu isku dayay in uu ka faa'iideysto fadeexadan ugu dambeysay ee soo baxday si uu bal u yareeyo farqiga u dhexeeya isaga iyo Clinton ee ah tirada taageerayaasha.
Qaramada Midoobay waxay sheegaysaa inay ka walaacsan tahay qalalaasaha kasii huraya dalka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ugu yaraan 25 qof ayaa lagu dilay dalkaasi Afrikada Dhexe. Waxaa jira dagaalo dib uga soo cusboonaaday dalkaasi oo u dhexeeya Muslimiinta iyo Masiixiyiinta magaalada Bambari. Ciidamada booliska ayaa Jimcihii lagu qaaday weeraro gaadmo ah, waxaana ku dhintay lix askari iyo afar qof oo shicib ah. Saldhigga ciidamada Qaramada Midoobay u dhow garoonka diyaaradaha ayaa sidoo kale la weeraray. UN ayaa labada dhinac ee Muslimiinta iyo Masiixiyiinta ugu baaqaysa inay qalalaasaha ay joojiyaan. Rabshadaha dalkaasi waxa ay bilowdeen sanadkii 2013-kii kadib markii mucaaridku ay qabsadeen awoodda dalkaasi.
Qaramada Midoobay ayaa sanadkii hore gacanta ka geysatay sii deynta 900 oo caruura, kuwaasi oo ay gacanta ku hayeen ciidamada nabadgelyada ee Nigeria. Waxaa caruurtaasi lagu hayay xerada milatariga ee magaalada Maiduguri ee ku taala waqooyiga Nigeria, halkaasi oo ay baadhitaano dadka looga shakisan yahay inay xidhiidh la leeyihiin Boko Xaraam. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay caruurtani ka mid ahaayeen kumanaan qof milatariga oo ay kasoo fureen goobaha ay gacanta ku hayaan mitiyiinta Islaamiyiinta ahi, laakiin islamarkaas oo ay ciidanku fureen haddana waxa ay xidheen xoogaga nabadgelyada ee dadkaasi ay qabteen taageerayaasha dagaalyahanada Boko Xaraam, halkaasi oo ay dad badani ay islamarkiiba sii daayeen, halka ay kuwo kalena la xidhay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay bishii Disembar ay ciidamada nabadgelyada ay sii daayeen in ka badan 400 oo caruur ah, kuwaasi oo ay xabsi ku hayeen. Saraakiisha Nigeria ayaa difaaca sanadka waxa ay wadaan ciidamada nabadgelyada, waxa ayna sheegeen inay dadkan u xidhan yihiin in looga shakisan yahay inay duufsadeen Boko Xaraam markii ay gacanta ku dhigeen goobaha dalkaasi. Mitiyiinta Islaamiyiinta ah ayaa iyaguna badanaa caruurta ka qabsada in ay dagaalamaan iyo gabdhaha yaryar, waxa ayna ku dirqiyaan in ay xidhaan. Laakiin kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha ayaa iyaguna sheegay inayna waajib ahayn in la garwasado caruurta qudhoodu ay yihiin dhibanayaal sameeyey oo aan la xidhin, balse waxa ay tahay in la haleelo taageerada maskaxda. Ayaa waxaa laga weydiiyey dhibtan maskaxda iyo jidhkooda soo gaadhay.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo guud ahaanba qodobkaasi waxaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaadhay ood ka daawanayseen telefishinka madaxa banaan ee Raya TV. Warka habeenkani caawa waxay nii soo diyaarisay anigoo Ashukriye Cabdi Cabdilaahi ah. Waxaa halkan igala socodsiinaysay anigoo Ashukriye Cabdi Cabdilaahi. Dhanka kamarada waxaa iga caawinayay Muxiidiin Cabdilaahi Muxiidiin Xiinka. Daawadayaal, warka xiga intaynu ku wada kulmi doona anigiyo dhammaan intii igala qayb qaadatay habeenkani caawa warka soo tabintiisa waxaynagu dhaafi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.